Wufuud culus oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmaha soo aadan waxay gaari doonaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Bishan hadda socotana waxaa lagu soo gabagabay doonaa dhismaha cusub ee maamulka Jubbaland. Waxaan ku hayaa waxyaabaha hadda ka soconaya gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Axmed Madoobe isaguna tallaabooyin qaadi karaya maalmaha soo aadan. Soo dhawaada dhammaantiin, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda waxay awoodooda isugu geynaysaa sidii maamulka cusub ee Jubbaland loogu dhisi lahaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Halkaas waxaa gaari doona wafdi uu ka mid yahay wasiirka umuuraha gudaha oo dhowaan soo gabagabeeyey dhismaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo muddo kooban lagu dhisay. Hadda dowladda waxay xoogga isugu saaraysaa sidii maamul cusub loogu dhisi lahaa Jubbaland, kaas oo xaruntiisa ay noqon doonto magaalada Garbaharey inta madaxweyne Axmed Madoobe xal loogu heli doono, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday doorashadii ugu dambeysay Axmed uu kusoo baxay. Sidoo kale wararka qaar waxa ay sheegayaan in madaxweynaha cusub ee Jubbaland markan uu noqon doono dhinaca gobolka Gedo oo laga wareejin doono beesha xilkan ku fadhisay ku dhawaad 15kii sane ee ugu dambeysay hanaanka awood qaybsiga. Madaxweyne ku-xigeenka ayaase noqon doono garabka kale ee beesha hadda kursiga ku fadhisa ee kasoo jeeda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahan waxaa la sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo gabagabay doonto bishan hadda bilowga ah bartamaheeda ama ugu dambeyn bartamaha bisha soo aadan, sida qorshuhu yahay hadaysan wax isbedelin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshahan waxay soo bilowday ku dhawaad bil iyo bar ka hor, xilligaas oo lagu duuliyay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagana saaray ciidankii Jubbaland. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxay madaxtooye ku meel gaar ah ka sameysay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Sidoo kale gobolkaasi waxaa toddobaadyo ka hor gaaray guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Shimbir oo kulamo la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlayaa sidii Jubbaland cusub loogu dhisi lahaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, isla markaana qorshahaas waa mid ay diidan tahay maamul ama uu diidan yahay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida dowladda Soomaaliya uga shaqeynayso dhismaha cusub ee Jubbaland, madaxweyne Axmed iyo sidoo kale kooxdiisana waxay iyagu u diidan yihiin dhismaha maamulkaasi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Axmed gobolka Gedo waxaa ugu mas'uul ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale taliyaha daraawiishta oo lagu daray wasiirka amniga. Dhammaantoodna waxay ku sugan yihiin hadda xuduudka gobolka Gedo dhinaca Kenya uu la wadaago, halkaas oo ay joogeen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Halkaas waxaa ka jira loolan xoogan, waxaana dowladda Soomaaliya hadda u muuqanaysaa in tallaabooyin badan ay qaaday. Tusaale ahaan, halkaas waxaa la geen doonaa ciidamo Masaari ah oo saraakiil Masaari ah dhowaan waxay gaareen gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, waxay soo kormeereen goobaha ciidamada la dejin doono. Sidoo kale dowladda Kenya waxay si dhow ula hadashay dowlad waa Soomaaliya waxay si dhow ula hadashay dowladda Kenya oo ay kala hadashay in wax faragelin aysan ka sameyn karin gobolka Gedo. Shalay Maxamed Khaliif oo ah guddoomiyaha Mandheera ee dowladda Kenya waxa uu sheegay in ciidankii Kenya ee dhowaan laga saaray Beled Xaawo ee Mandheera gale ay isaga baxaan, haddii aysan isaga bixin dowladda Kenya tallaab ay ka qaadi doonto, taas oo muujinaysa sida dowladda Soomaaliya meel isaga xirtay Kenya oo muddada fara badan Jubbaland ku haysay madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale Itoobiya iyaduna waxay dhowaan raaligelin ka bixisay wixii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya Suleymaan waxa uu sheegay inaysan ciidankiisu arrinkaas door ku lahayn. Waxaa sidoo kale uu sheegay in la baari doono kiiskaas. Taliyayaasha sirdoonada Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya oo ku kulmay Addis Ababa ayaa ka wada hadlay kiiskaas iyo sidoo kale sidii loo baari lahaa. Hadda waxay u muuqanaysaa dowladda Soomaaliya in maamulka madaxweyne Axmed Madoobe ay ku barbardhisayso mid kale oo sharci ah, dhaqaalihii Jubbaland loo fasaxayo, sidoo kale taageero ka heli doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaas sidoo kale waxaa joogo taliyaha nabad sugidda saddexda gobol ee Jubbaland. Jubbaland hadda waxay u kala qaybsantay saddex gobol. Waxay si buuxda gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab, gobol waxay si buuxda gacanta ugu jira madaxweyne Axmed Madoobe, gobolna hadda waxaa intiisa badan gacanta ku haysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale shacabka Gedo waxaa loo dhisayaa buundooyin ay ka mid tahay buundada magaalada Baardheere oo maanta injineer ay gaareen si ay u dhisaan. Waxaa sidoo kale la dhisayaa airportka magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo, Buulax waa Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa la dhisayaa garoomo kale Iyo buundooyin ka mid ah kuwii ku burburay gobolka Gedo. Hadda waxay u muuqanaysaa siyaasad ahaan in dowladda Soomaaliya gobolka Gedo ay xooggooda isugu geyn doonto. Siyaasiyiinta Soomaalida ee cabqariyaasha waxay sheegi jireen saddex gobol in Soomaaliya aysan xasileynin: gobolada Sool, Gedo iyo sidoo kale Hiiraan. Laakiin hadda waxaa la xasiliyey gobolka Gedo oo waxaa loo sameeyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda waxaa laga shaqeynayaa gobolka Gedo oo isaguna la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Hiiraanse way dahan tahay oo dowladda weli xaggiisa wax tallaabo ma aysan soo qaadin. Waxaa isla arki doonaa dowladda Soomaaliya sida iyaduna keeni doonto. Maxaa kaaga baxay gobolka Gedo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ka qaaday? Aragtida faalmahasan.
Maxaan ku rahdaa, shacabkan cabashadiisa iyo baahiyihiisa ay ka soo jawaabto oo wixii ay diidahayeenna, maxaan ku rahdaa, ay ka bedesho, wax ay rabaan ay la raadiso, ama ha hesho ama ha weyde. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Jubbalanta cusub baan soo dhaweynayaa. Jubbalanta cusub waa Jubbaland la wada leeyahay, ma aha Jubbaland gaar ah. Jubbaland annagu aan gaar u leenahay ma ahan, in alla inta Jubbaland aha isla leh. Soo dhawaadaan leenahay, annagana gogoshaan idiin dhigaynaa, geelaan idiin qalaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Waa rabnaa wax la wada leeyahay oo Jubbaland ay isla leedahay oo dadka dhexda u yaallo oo dadkoo dhan ay u siman yihiin in la helo. Sida annaga aan u dhibanayn oo aan u raadinaynay bay u wada raadinayaan reer Jubbaland oo dhan. Dadka Jubbaland dad isneceb ma ahan, waa dad isku dad ah, waa dad isjecel. Hogaanka unbaa naga xumaaday, hogaankaasaan wada diidaynay. Haddii nala ka hor wareejin doono oo hogaan fiican annaga doorta nala dhihi doono, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waana u mahad celinayaa dowladda mar labaad iyo marka koowaadba waa u mahad celinayaa. Waxaan rabnaa in naloo doorto waxa aan rabno. Annagu waxaan rabnaa wax annaga aan ku qanacsannahay. 13 sano, 13 sano ninkaan diidaynay in, maxaan ku idhahdaa, te marna waa la idin keenhayaa, marna saan weeye. Hadda waxaan maqlahayaa meelaha lagu shirshirhayaayo, waxaaba laga yaabaa in asagii oo lasoo cusboonaysiiyo, lala soo heshiiyo, haddana mar kale lasoo celiyo. Taasu inayna dhicin baan ka codsanaynaa dowladda. Haddii ay dhacdana, cidda loo soo celinayo Jubbaland ma aha. Ninkii soo ceshada asagaa midhaa gurigiisa geysanayo. Axmed Madoobe naguma soo noqonayo, mana rabno, mana doonayno. Jubbaland cusub cid kastaba ha noqotee baan soo dhawaynaynaa oon u gogol dhigaynaa oon rabnaa.
Barasaabka gobolka Cabdulaahi Cabdi Jaamac warbixin fiican buu noo keenay, qaranku nooga keenay, salaam buu nooga keenay, sad baan idinka wadaa buu yidhi. Waxaan leenahay dowladda soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Dowlad xun dowlad la'aan baa ka xun. Dowladdadeedu ma xuma, way fiican tahay 90%. Haddaan annagu reegadanahayna cidba ma caarifno, dowlad ma caarifno, waan soo dhaweynaa, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Welcome, nabadgelyo ku soo dhawaada, gurigiinnu ku soo dhawaada, gogoshiinnu ku soo dhawaada. Qaranku wuxuu uu ballan qaaday sida si ugu fudud, wakhtigu waa gaaban yahay, in wax naloogu qabto oo la dardargeliyaan rabnaa. Taas tii dowladdaan uga baxay, oo dowladdu inay meesha imaado oo waxaan ka cabanayno iyo waxa meesha ka jira inaan ogaano oo dhammaanteed ay soo guurto baan rabnaa. Taa dowladdaan uga baxay. Waxaan soo dhawaynayaa Jubbaland la wada leeyahay. Annagu Jubbaland baan nahay. Jubbaland magaceeda waa webiga Jubbo, toddobada degmo Gadana waa xor. Waxaan ku soo dhawaynaynaa wax allaala wixii Jubbalandah oo mucaarad ahaa oo muxaafad ahaa, qof walba gogoshu waa u fidsanta, guryuhu waa u firaashan yihiin. Toddobada degmo waa amni, ciidamo adagoo tayo adag baan haysanaa, bulsho israacsan baan haysanaa, shacab hoggaanka dowladda jecel iyo dhismaha Jubbaland baan haysanaa. Waxaan leenahay kii eed qabay oo Gada eed ka galay iyo kaan eed ka gelinowba gacmo furan ku soo dhawoow. Waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan baa la dhaliilayaa oo la diidan yahay ee Jubbaland sade iyo Soomaalida wada deganba isma diriirsana, albaable iyo oodato waa wada dhasheen, deegaanka waa wada leenahay, dalku waa naga dhexeeyaa. Jubbaland la wada leeyahay in la doortaa la rabaa. Dee qofkii danaynayow soo dhawow.
Waxaan iskugu imaanay waxaa weeye waa dan annagu aan leenahay, haddaan sida nahay Mareexaan, haddaan nahay Soomaaliya. Waad ogsoontihiinoo waxyaalo badan baa la soo maro ilaa dowladda dhexe intay burburtay. Wixii aan soo marnay waad garanaysaa. Ilaahay baa mahadlo. Annaga haddaanu ama reegadanay ama reer Garbahaareey aan nahay, haddee dadku waxay nagu cantaa dad aan dowlad lahayn oo nool. Markaas saas leeyahay, dowladdiid maanihii, haddee waddankii waa laisla haystaa. Runtii jaalayaal, xaqiiqadii weeye, aad baan u soo dhowaynahayaa arrinta barasaabku noo keenay oo danta guud ah. Waxaa jira ku gabraalatada gurigiisuu ku dhunto. Annagoo hal qoomiyoodahoo oo Soomaaliya ahoo abtiseediyaho walaalo ah oo dalkanaga deeqo, danaha annagana ku filan yaa noo keenay.
Intaanoo madaxweyne ah.